Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka tallaalkaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ay ku qaateen madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale tallaalka xanuunka COVID-19. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaalkaasi.
Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka, ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaayadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu tallaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maaha, wixii kalena aynu.
Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato oo naftana la badbaadiyo, dadka ehelkee kugu xeeran aad badbaadiso.
Dadka o dhan la wada gaadhsiiyo waa wax inoo faa'iidaa. Tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo, waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaalkani yahay mid kalsooni buuxda lagu qabo, duniduna ay aada u isticmaasho.
Tallaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale. Wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Markaa dadka shakiga qaba eela waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmi waxba yeelin, 80%na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan tallaalkan, wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.